Wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la jira, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Extra bajaa.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa, way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan, Sumayo. Gurigayga hadday imaado, welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Waxay kale su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Ii keenay, Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey.
Okay.
Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow, Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimaadeen.
Abaayo.
Aawa Riyaan meeday de? Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihiisa matiis.
Dhaar timaadana, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisano, qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahanti?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umuhay kale su-aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la jira, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Extra bajaa.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa, way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan, Sumayo. Gurigayga hadday imaado, welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Waxay kale su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Ii keenay, Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey.
Okay.
Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan Dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaalee inta horta gabdhaha isdigaaleen waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isa soo digaaleen. Sumay been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay? Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaa kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamey in adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan jabaadda halka ka
Abaayo.
Haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waad haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay markaan cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay Waa ku dhahay Hanad, adigoo Hanad oo la joogtid buu Hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka la siiyey buu fiidiyowyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka la siiyey bay tiri, kadib fiidiyowyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu say ku bilaabatay isay ku dhamaatay.
Naadhaa, idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay mise wax kale
Adigaana soo raadsaday annaga maanadaa ku falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeranay?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo meydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkay baa ta, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kuguma kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto, Hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid Baash Ilaahay Suhuurey kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Annagu intaasay nagu tiri. Ilaahay kama baqaysida gabdhaha yar yarka ayo cabitaanada inta siisa arakaataynaysa darada kala tagtay hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhii ayadoo Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso hadda, dhegeyso, inaad dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaad yartay baa Suhuurey tahay.
War haddaa doonto
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad Suhuurey ma hadlaa?
Aniga Dee walaal, aniga Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg dee walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaan boqolkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaan idinku dhex jiray? Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadkaaga.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ikaadii madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9,000 oo qof, 10,000 oo qof baa daawanaya.
Yaa madaxweyne Waryaa,
Beriyaas dagaaleena adi waa
Naa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay. Waryaa, yaa madaxweyne maxaa lay dejinaa?
Suure deji.
Hay dejiso, Suur, hay dejiso.
Madaxweynaha
Maama Malyuuna cayda eedo.
Hay dejiso. No, naya cay maahan. Yuu madaxweyne ku leeyahay?
Walow naagahan yaa meesha wareedhaha.
Wiilkaan baa la hadlayahay. No, barnaamij kale maahan. Wiilkaan afkiisa madaxweyne ma dhihi karo.
Waryaa madaxweynaha.
Yaa madaxweyne?
Idinkuna board languageka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay Suhuurey walaal, maalinka yowmilqiyaama bir Rabadaan Seenab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadhaas waa in adeertay hooyada, ma garatay?
Yaa waaye.
Khaalid rasuulna mataqaan nacallaa iyada ku yaali.
Isaga codkaan soo dhegaysanaya.
Afiritay.
Yes.
Codka waa la maqlayaa.
Nacallaa ayaydaa. War waxaan ku dhahay gabadha difaacayay oo anigu qolkayga
Waa la maqlayaa, haa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo
Sug marka haddaba codadka saasaan u shidayaaba haddii la maqlayo.
Miyaad
Suhuurey, Suhuurey beel ee qolka
Abaa ceeb way codka dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi waan degayaa. Shid codka fiiri.
Maya dee suga dee maxaa Suhuura kaa khaldan adiga?
Zaynab
Kaale, maxaa kaa Waa hawsha wadna muud ma iga geli kartaa?
Maya, maya.
Haye, laakiin qolka intaa ii balansanaa hadaat waa sii tagaya.
Haye, iska baxaya, ciao.
Meesha xalay haye.
Anaa u shidayo codadka, codka soo lama maqlayo? Sida haddaan u shido ma la maqlayaa? Kulli waa shidaa soo maha, mise halka ka midaan shidaa?
Kulli shid, kulli shid codadka Saynabi. kuwayga bas shid.
Saynabe haddaa shidaysa Kulli wada shid, Saynabe, haddaa shidaysa haddii kale iska dhaaf, haddaa shidaysa.
Oh, yes, waa macquul. Okay, waxaad shidaa kow marka ayada loo hanjabayo, taan anigu taydana shid.
Aniga gabadha markay ila hadlaysa, Yaasmiin Kabaal baa markhaati ka oo WhatsAppka ku jidhay, wayna joogtaa.
Xaaskii.
Walaa si codadka.
Naagta inta cod
Heedha, idinkoo raalli, idinku ma aamusi kartaan? Ma naga aamusi kartaa? Maxaa laga hadlaya?
Kaadibadaati waxa laguu sheegaya.
Codkaan soo bilaabaya ha dhex gelinina, aamusa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Codkayga kaasi ma difirayo.
Wallahi fiiri, hadda meesha joogto waa ogahay, waxa rabo waan kugu samayn karaa. Walaashii baa tahay, adeertii baa tahay, intaasaan kugu naxayaa. Waan kaa tegaya, anigu waddanka waa ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay. Wallahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, nacallaa ayadaa ku yaalay. Afiiriday xaaskii aan qabeel mahay dhashay, naagtan inta codka u duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaadibadaa tahay, waxa laguu sheegayaa tahay waad uraysaa. Haddii hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca. Wax kuu sameeyo wallaahi oo bilaahi oo tallahi caafimaadkaygaan kaaga baqaynaaya, waad idab dara tahay. Midda kale tiri Salma sumogidin, aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno, hadda kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtahay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaladkiyo dembigaad iga gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Wax wasakhadaa tahay, wallaahi bilaahi tallaah. Aniga hay soo wacaninaya, dib dambe hay soo wacanin telefonka. Biniaadinka Ilaahay waa bir rabadaane, Ilaahay waa arkaa qofka. Fiiri, mataqaanaa weji baa tahay, laba wajiilaa tahay. Maa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay, ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto, fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe hay soo wicin hooyadaa siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaas waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeya mataqaanaa xidhiidh aya waxaan leeyahnaa tii hoos igaga jirtay maad hayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay life soo gashay waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacay ee ilmaadeernimada u difaacay, aniga le Ilaahay ka baq. Wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wajiilnimadaa ka mid a, ma garanaysaa? Aniga le adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kalea oo aniga aan leeyahay.
Maya, waa video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waa ku eeg, fiir, Ilaahay ka baq, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha markaa gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhegaysatay labadii, waa garsa, iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen?
Okay, Kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatay?
Goormaa la duubay? Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadal, aan raga meesha saaran soo maaha, ana waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha rikaataysay ma kuu daraa? Gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya.
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahay aan caynayo le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikTok ee dhex taala, maxaad ka shidaysaa? Lay soo diray aniga hooyaday baa maxaa lay soo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa aan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbaha baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato, anigu ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macaan. Halkaas waxaan ku leeyahay, fiir, eeg, na miyaanay ahayn tan ilmaha Zaynabey?
Haa.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ay daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa marka gabadha yar cabsatay ee ayadu ay ogaatay anigiina tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaanin. Maxaa lagu yidhi naya? Waxaad dhahdaa rakaat. Walaal, balwad bay siiyey. Goorma balwad siiyey? Haddaa waay habeen balwad siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kala nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa? Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii, hadda lai sheegayay, hadda ayadoo ay cayris qol saaran, hadda raddina way qol saarneed. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay, gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey.
Islahaa mataqaana shalina xaaskaaga dukaankiisa ka shaqaynaysay ehel, maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays. Aniga qof dadkii igu haystay, aniga laigu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagin. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, magaranaysa codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay walaal macaan. Taas baa halkaasaan kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaan gabadha ayar muusheeda. Wallaahi aniga hadda xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeya. Maxaa codadkan igu kalifay anigana aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagaan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayey laiga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaaladii in lagu xadgudbaayaan dareemay, aan dhahay wallaahi haanada waxaani waa dulmi. Aan iyadoo ooynaysa 6 saac habeennimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexaasoo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idii sheegin markhaatiba.
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fideoyada tan inuu soo dhigo si walaaltinimo aan ula duubay raalli kama ahayna, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa?
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aan ula duubay, laakiin
Way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa dhahday? Isiigu celisay inay maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Pointigaa yahay, pointigaa reedka commentiland. Okay, waxba ii cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri. Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli. Yaasmiin Kamaaley iyaduna soo qof social media joogta ma aha.
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaal wadnaa, waxay
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa walaal. Dhegeysta suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka. Aniga hadalkan dhahay maanta firay codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafi igu tahay walaal. Waxaasi halka ayaa been ka sheegaya. Marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anugu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen walaal? Dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya bay hadda suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada Hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur. Suhuur baa u keenay iyadii, Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Ah, xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas, si caadi u dhegaysanaysa. Sida loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri. Wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri. Sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intay qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqee, maxaa khaldan hadda aniga
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa taa maaha.
Walaalo walaal Suhuurey.
Codkana wax kalaa
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta.
Walaal, may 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 may, walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi. Wallahi wanaag bay iga hayd iyo tolnimo walaal macaa nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Halkan maa rabaa inaan ku dhaha. Hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii hanad baan ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo.
Hadda fiiri.
Aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay. Marka hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin ciddii dilaysa jinkii
Warkaa maxaa ka jira?
Wallaahi oo bilaahi.
Miya hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri miya hanad way raadinayaa bay tiri.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay. Gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
Suhuure, waxbaad wadaa inaadan xaqarqarin xaqiiqada ka hadal.
Ma wada wataa Yaasmiin way Yaasmiin
Waxbaan xaliyey baad leedahay. Xageed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay Wallahi waa iskool ba iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waaye.
Walaal,
Okay, waayahay. Suhuure, ma isdhihi karnaa waaye haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba group la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samey, ma dhihi kartaa ila walad caqli labaana?
Waa 2 saacadood kahor waxay heshiiyeen markay leefka soo furatay, waa xalay, laakiin markii hadda gabdhaha waa 2 saacadood kahor bo, waa hadda 2
Islamaba ayna joogin mideeda kale hadda dhow bay suhuur heshiisisay.
Walaal waayahay, waa ani mid baa idiin sheegaya haddaba, baa idiin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlayo uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Hadala u kaadi.
Kaas waa joojinay dee kaas.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa Hadda iyadii sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubta.
Dee kaas Abaya annagaa ku niri waxay tiri biyaha waxbaa la iigu daray sankana waa ka qataa, anaa ka diiday dee.
Ma jirto waxaas Hadal bay ku kala hadashay.
Miyaan ku soo daray hadalka? Anaa ka diiday dee waxa
Zaynabay way ka diiday. Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa.
Waayo walaal, maxaa igu haystaan?
Waxay ku tiraa sanka ka qaatay bay tiri.
Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda.
Waan ka diiday aniga taas.
Maxaa qolkiinaan joogaa?
Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaata ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacaya ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku nidhi. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday?
Laakiin
Codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha, anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga
Isla sikinkii waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiiyey.
Gabadha waa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Zaynab dhegeyso.
Walaal waan degayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiiyey.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar Walaal ii kaadiye, gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal.
Suhuur may ogeyn.
Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay raashin baxaysin aniga qoyskay khilaaf suumaaday qof war anigu qof la dulminayo taan qabo haddaan arko qof ayadoo dulminayso xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya, wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isugu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga goobjoog u hawaa kow iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle aan ku dhinayaa kaale ashaa eedii eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaraacayaa tay xageed joogtaa baan ku dhahay maanaad xidhiir la waa maya. Hadda raytro kuxumays baan video kuula duubaya saas kuxumays saas baan walaa waxay rurta markaan kuu sheego qofkan walaa markuu been sheegay wuu kala hadlaa wallahi saas bay iga ahayd.
Ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri tolnimaanka iga ahayd mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa Diiriya wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga codadka caddayn meesha la iskama hanjaba Kenya. Aniga halka inta live iska furo qof iskama hanjabi karo, codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahaysa Saynabaad haysid waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Codkii waad maqlaysaa anyway haddaan been sheegaya beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal waa haysaa Zaynabay.
Hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal haddaba wakaas ma aragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay waxbaan ixtiraamayaa ayag wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala balow qaado baastarad baa tahay dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaatu igu haysta waxbuu i siiyey la taas walaal macaan inan tahay markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad yartii ma raadsanayeen suhuure. Su-aashaadi haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal, waa walaashay, waa inadeer.
Bas gabadhaan aan qaldan hanadaas saxan, ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday igoo soo socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii banaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo waa heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri waxa masuma maqlan, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Meesha raalli ahaansho ma taalla cid wax
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. In maadeer hadday maatana inigaa Maxamed Suweer islaa gabadha ma maqlaysaa?
Maya, gabadha fiiri, fiiri. Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
Aniga meesha ka hadlaya ciwaankiisa kalena naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha. Ilma adeerin meesha day maata nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay tahay, fahmaysaa?
Maya taas meel dheerba ma Wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena la isla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Wax yar yar.
Kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerka laakiin raalli ahaansho meesha day imaato.
Diyaar. Fiiri, fiiri.
Adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa
Maya, hiilo ma no, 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 hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su-aalaa weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ahayd.
Hiilo, hiilo, abaa.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zainab, Zainab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ee laabtaas gasha. Taas ma falanqayn karno.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane.
Ayadaa tiri cadow iga hadday tiri hadday tiri hadday tiri Hadday dhahday waxay tiri
Waxa ku jiraan rabnaa inay lasoo saare.
Fiiri.
cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaanay salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhan wiilka waxay raali ka ahayd ma lahan.
Hiilada anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan ahayn Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati ma ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayo, waana bil Rabadaan.
Ee bes hee ka dhex bax meesha rabaa gabadhan. Haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa, cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso.
Xadguduba baad xaq u leedahay.
Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ay kama saaran inay hanad 10 islaamood su-aalo weydiiyaan, in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa weydiin.
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaxo hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku idhi intaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabey?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badna, oo weliba inta badan anigu aad og tahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan meediyaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa in adeer?
Ogolaatay.
In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su-aalaa ku weydiina in adeer. Ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo, waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkay oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo.
Walaalkaa
No, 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 gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa aniga ka adag hada, amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa. Hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadaysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn, xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysay waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin, macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba halka.
Saynabe, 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 in adeer macan, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Shalay aniga markaa isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin, 150 mar aan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin, waa dhiiggayga, waa inaan maxaa la dhahay systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga ii Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay in gabadha
Isagii isagii sooma tegin. Annaga haddaba falaqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Zaynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaagga abaa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iga soo boodaysiin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Ayaan walaale, ayaan walaale.
Maxaa inaadeer fuustada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan. Ma xaqiiq ina adeeray anuu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbigay gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto, anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaystaan, intaanada WhatsAppna saartaan, si bareefada inaan arrinta wax u galno oo darina gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin hanad ha ka garbaxdo.
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Sug marka, u kaadi marka, umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaaga halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa la isku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaamuu gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adugu. Umu Haykale, hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Kowsar, waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan la mise lambar aan la maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahantay?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray, beenta la iga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisano, qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahantay?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale, su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaada, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la dhihi jiray, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaa.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaa ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheegsaamay.
Wax naga dhexeeya ma lahan Sumeeyo. Gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Umu Haykale, su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa ibnimo iga sheegayaa. Okay.
Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysa?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yihiin.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihi somati.
Wallahi waa Nas, waa nas wallahi si
Horta waxa lagu siiyey ilaa inaa kala hadashaa laga yaabaa mar saddexaade. Wax allaale waxa lagugu sameeyey horta halkan ka sheeg.
Sabaa jubbad waxa ku jirto buu ii siin, fahanta, waana koodhiin.
Maxay ku jirtaa?
Jubbada ay ku jirtay.
Jubbadu waxay
Jubbada oo soodhada haanto, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ana marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana.
Muudka gala. Bahashi koodhiin bay maraysa, muudka gala, haya.
Waan cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay aniga
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn. Fiideoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhiji fiideogan kaa hayaa, fiideogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay marka fiideo noocee waaye, fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa gabdhahaasise ma ku dileen, ma lagu weerar?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato
Abaa fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry, haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan lifeka waa saarneen, hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa dhihi jira la kor istaago waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadhan walaasheeda ahay, gabadhna hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli kara caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu hadal
Keliya haddaysan daldalmi kalayn, su'aalahan weydiinayna, su'aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibaya, laakiin hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Suhuur hadal ay kor istaagtaa jira horta. Hadalkaas wuxuu ahaa annagaba tareemada annagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan.
Maya, waxaas wax
May, sug, sug, sug.
Midda maya, xashiishkana meesha ha laga bixiyo gabadha.
Waxay ii kaadiya, maya.
Hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu ay lamaana joogin
Maya. Horta idhegeyso, idhegeyso.
Hay'ada Salma, hay'ada sug, hay'ada
Been ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Abaayo. Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Haye dhaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haye abay, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofki definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkaygaa dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su'aalaha rabtiin weydiiya.
Haye abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha
Meeshana annakana midda kaleeta waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo, meeshana goobjoog kamaanahan si uu Ilaahay nagu ogyaha.
Haye.
Guriga ku galay gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn. Sida waxna loogu sheegana waxay tahay, marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhehey meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkiiyo wax ka rabtay. Markaasuu yidhi yaa u socotaa? Markaasu wuxuu dhahay Waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa buu igu yiri bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, Okay, haye.
Okay, sug intaad u dhiibin. Aaba, sug, sug, intaad u dhiibin. Adiga hadaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo koolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan gabadhaas tan.
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax. Ani ma ahayn.
Ah, okay, adiga baada
Aniga codkaa
Gabadha telefoonka annagaa su'aalaha.
Haye, marka dhegeysa abaa, soo dhawow. Gabadhan Sumayla le horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Su'aalaha male Isfahan.
Su'aalaha afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday san baan ka qaatay daraagista.
Ayada waan weydiiyey markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay, dee wax macquul maaha, ma ogtahay?
Sanka ka qaatay. Abaa, iyadaa ka ka qaatay.
Maya.
Marka suga aan dhamaysta Abaa, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
Maya, marka taa laga soo tago maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri Suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey sheeg maxay ahayd xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, wax meeshii ka dhacay maanan ogeyn. Waxaan ku dhahay waxa waa been, aniga kaama akhrisanaya baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus.
Say isbedeshay.
Isla sekinka waxay dhahday
Ee way isbedeshay, kadibna waxay gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin.
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri mataqaanaa waa markaasay tiri maya, biyo waxay igu daray, waa biyaha waxaan ku daroogoobay. Runta
Okay, ii kaadiya marka, idinku muud ma ii geli kartaa?
Ayaa ku soco.
Zaynabey, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysan abaay.
Ha idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su'aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su'aalo lagama hor waraysi ka hor dhacayo.
Ha, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubax kordahabay may maqashaa?